Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiga imanay xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhaweeyay howlgallada baadhista shidaalka Somaliland, kuna tilmaamay tallaabo horumareed. Warkaasina waxaa inoo haya Cali Maxamed Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ahna kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Doctor Cali Yuusuf Axmed, oo maanta xafiiskiisa ugu warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay shirkadaha shisheeye ee Somaliland ka baadhaya shidaalka iyo macdanaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Wadamada ugu taajirsan Maraykanka ayaa ugu taajirsano. Iminka nin maalqabeel oo reer Somaliland haddii yidhaa Maraykanka ayaan dhul maalgelinaya, dhulna waa la siinaya, gacanna waa lagu siinaya inuu halkaa maalgeliyo. Waayo wixii uu halkaa maalgelin ku sameeyo dee wadankaasi ayaa yeelanaya. Haddii daar laga dhiso dalkaa yeelanaya. Berigii Kenya ay xornimada heshay, Jomo Kenyatta ayaa madaxweynihii ugu horreeye noqday. Kolkaasaa kuwii xornimada usoo dagaalay Maumaugiiyo waxay yidhaahdeen, waddankan maxaanu ku haysanaa? Daaraha ugu waaweyn iyo Ingiriis baala iyay yidhaahdeen, oo annagu waxba kuma lihin. Waxay filayeen in dee lala wareego iyagoo ay qaataan. Jomo Kenyatta wuxuu yidhi, waar daaraha waaweyn ee quruxda badan ee aada arkaysaan, Ingiriisku intuu qaado miyuu London ka dhisayaa? Idin waddankiinay ku yaalaan, idinkaa laydinka tegaya, idinkunbaa yeelanaya. Iminkana sidii bay noqotay, Ingiriiskiina uu ka tegey, waxa lahina waa reer Kenya weeyaan. Kolkaa maalgelintaa cidda faa'iidada u badan ka helaysaa waa shacabka Somaliland weeyaan. Waa haddaynu garanno aynu ka faa'iidaysano.
Waxaa kaloo uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Doctor Cali Yuusuf, sida ugu habboon ee loo qaban karo doorashooyinka Somaliland. Isagoo oo talooyin soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
In doorashooyinka la israaciyo wixii israaci kara. Iminkana arrintaasi way socotaa. Waxaan filayaa iminka labada aqalba fasax bay ku jiraan. Kolka fasaxa laga soo noqdo arrintaasi golaha guurtida madaxweynuhu uu gudbiyey inay kasoo taliyaan. Golaha wakiiladana dee way ka talagelayaan. Waxay la tahay inay suuragal tahay, macquulna tahay in la israaciyo.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Somaliland ay joogaan shirkado badan oo diyaarinaya sidii shidaal iyo macdan looga baari lahaa Somaliland. Cali Maxamed Ibraahim, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ayaa soo dhaweeyey howlaha bilowga ee sahaminta macdanta iyo shidaalka ee laga wado deegaamo ka mid ah Somaliland. Warkaasina waxaa inoo haya Maax Cabdilaahi Cabdi.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey howlaha bilowga ee sahaminta khayraadka dalka ee laga wado qaar ka mid ah deegaanada Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay tallaabooyin horumareed oo xukuumaddu ay ku tallaabsatay.
Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo, oo muddo 21 sannadood kadib uunba dowladdan maanta joogta ay ku guulaysatay in ay shidaal iyo macdanta dhulkeenna yaalla ka soo midhaldhaliyaan. Hase yeeshee waxaan bulshada farayaa in aanay iska laadin caanahan madiibadda ugu jira, in la wada yeesho, in la wada ilaaliyo, in xukuumadda lala shaqeeyo. Khayraadka dalka cidima laha, waa wax la wada leeyahy. Waxaan jecelahay in arrintaasi serious loo qaato oo laga wada shaqeeyo, dowladduna ay had iyo jeer cadaaladda iyo wada shaqaynta iyo qaybsiga iyo shaqa abuurka intaa iyaduna ka qayb qaadato. Waxaan shaqooyin badan baa abuurmaya. War dadku waxay wada noqonayaan sheekh loo shaqeeyo, Filibiin baa imanaysa, Hindi baa idiin shaqaynaysa, nimcada inaan iska daadinin. Waxaan jecelahay markaa in waxeenna aynu wada ilaashanno, in nin walba uu sii samaysto ciddii uu muwaadinka tiradu qaadi lahaa. Runtii anu waxaan dowladda ku boorinayaa tallaabadan muhiimka ee qaaday, aad baan ugu boorinayaa in yacni macdantii dhulkeenna taallay la soo saaro. Waxaanan keliya oon dadka leeyahay aan wada ilaashano.
Aad iyo aad bay wanaagsantahay. Tan iyo dowladii hore tan ka horreeyeyba baadhista ay baadhayeen waddanka aad iyo aad baan dee ay u wanaagsantahay, iyadoo iminkana meelo wanaagsan uu wasiirku xalayto telefishinkaanu ka daawo inuu yidhi natiijooyinka meel wanaagsan bay noo marayaan.
Iyo aad bay u fiicantay dee.
In dadkii inta la jeeyo dib loo sameeyo horumar iyo ididiil iyo wixii ay dadku ku ididiilan karayaan. Deegaanka dadka shidaalka dhulka laga baarayana, deegaanka degan waxaan leeyahay inay iyaguna horumarka ogolaadaan.
Gooli noo soo korodhay weeyaan. Waxaa laga yaabaa kumanaan inaga mid oo reer Somaliland oo ardayda ka mid ah inay shaqooyin ka helaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu maxaa haday mar kasta rajadeenna iyo hididiiladeenna aynu wanaajinno.
Maax Cabdilaahi Cabdi, Khadar Cabdi Xaaji, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Rooble oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera ayaa ugu baaqay in qacan laga geysto dibudhiska waddada Dowga Jarato oo waxyeelo ay soo gaarsiiyeen roobkii gu'a ka da'ayay dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Rooble oo loo yaqaano Luuliyo una warramayay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu tibaaxay inay wadadan Jarato ay tahay mid muhiim u ah dadka deegaanka iyo isku socodka dadka ku dhaqan degmada Mandheera. Xildhibaanku waxa ugu baaqay cid kastoo wadadan ka qayb qaadan kartaba inay tahay mid muhiim ah oo laga wada qayb qaato isku xidhkeega. Xildhibaanka oo la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland waxa uu sheegay inay habboon tahay sidii layskaga kaashan lahaa in laga qayb qaato dibidhiska wadadani. Isagoo xildhibaanku ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland in dhibaato fara badan ka haysta waddadan Jarata la yidhaaho oo Ingiriiski uu sameeyey. Sidaa arkaysaan dhismaheeda inay jarar tahay oo aan dirqi laga baxayo, gaariga marka baxa uu burburayo. Waxaan filaya inay arkaysaan gaarigii aan wadanay imika saarftaa waa kaa. Waxaan u sheegayaa gobolka Saaxil, dadweynaha degmada Mandheera ee deegaanka ah, ee qurba joogga, hay'adaha, dadkii kale ee wax tari karaa waddadan inay ka qayb qaataan, in deg deg si fiican ay u sameeyaan baan ayaan ka codsanaya.
Wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Khadar Axmed Diiri, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey shirka uga socda jaamacadaha dalalka Bariga Africa magaalada Hargeysa in lagu darsi doono kor u qaadista manaahijta waxbarashada dalalka Bariga Africa, taasoo muddada socda oo raaci doonaan tababaro kor loogu qaadayo dhinacyada gudbinta manhajiyad taya leh. Waxaanu agaasimaha guud tilmaamay inay faa'iido weyn ugu jirto jaamacadaha dalkeena. Isagoo arrintaa ka hadlayna, agaasimaha guud waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan waxaa lagu qoranaya waa assessment lagu train garinayay sida loo qiimeeyo koorsooyinka jaamacadaha lagu dhigto. Laakiinse mar haddii la yidhi waxa wanaagsan in wixii dee aynu samaynayno in waddankeena lagu sameeyo. Marka waxa la yidhi Somaliland oo nabada ayaa lagu sameynaya, waxaana abaabulkeeda lahaa jaamacadda maaragtay Hargeysa. Inaga afar jaamacadood baa inaga jira. Waxay nagaga jiraa Hargeysa, waxay naga jiraa Camuud, waxay naga jira Burco iyo Nugaal, I think inay tahay intaas, Golis waxaasaa nagaga jira. Waana teamka waxaanay ka faaidaysanaya mashaariica European Unionku ay hore u bixiyaan 3 sano ka hor oo imika dhammaada ayay ka tahay qaybtii u dambeysay. Waa mashruuc xaggan qayb scholarship bay siiyeen oo ay bixiyeen, qaybna trainingkan bay ahayd lagu evaluate garanaya, waayo waxaa laga evaluate garanaya courseskii ay jaamacaddu bixinaysa si loo qiimin lahaa qiimintooda. Marka waa cilmi iyo barasho iyo training weyi.
Odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga ciyaaraha oo inoo haya Maxamed Foosi Maxamed. Daawadalintaasi waxaa inoogu soo dhammaaday war waxaan idiin haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsan waxaad ku arki doontaan wararkayga soo socda. Intayn ku kulmi doono warka kan xiga, dhankayga waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.